Ninka kale hatee isku dayay inuu ummadda Jabuuti uu gacan qabto taliska ka soo horjeeda, Ilaahay u naxariistee, waa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliyeed yaa anigu markii u dambaysay aan la joogay isku dayay in uu madaragtay gacan qabto wixii taliska Jabuuti ka soo horjeeda. Wixii khaymana waan garanaynaa. Raggii ila joogay Xamar waan shalay ka hadlaayay, duu aad garanaysay, ee khaymay Soomaaliya iyo Soomaali iyo Maxamed Siyaad Barre iyo ummadda Jabuutiba, oo qaarkood lagu sheegayo aba laga hadlayo héros national. Waan ognahay. Marka riwaayadda waa in la joojiyaa. Mar baa dhacaysa sidan si kale haddii la waayo inay marka dambe ay biniaadamka ka soo go'do in madaragtay nacaybka uu gaadho meel aan laga soo noqon karin. Waa taas wuxuu nagu wado Caaq Ismaaciil. Mid kalaan yar taabsanaya baaqa uu ku dhawaaqay Caaq Ismaaciil au mois de juin, Juun bisheeda ay shaca, wuxuu yidhi maaragtay Ciise weyn baan iskugu yeedhayaa. Ilahay baan igu dhaariyey, Ilaahay baan igu dhaariyey. Bal khaladkaas iyo qurunimada iyo bahalnimadaas bal eega. Ha layskuma yeedhaayo oo de isagu aniga nii sheeganile qabyaaladiibuu wadaa. Waan ku salaamay abtiyo Daahir Ceeltire, soo dhawaabti, soo dhawaabti. Kama hadlayo isagu horumar, wanaag, sideen madaragtay khaladaadkii aan galay sideen uga toobad keenaa, sideen Ilaahay aan u baryaa, sidee ummaddan aan 45-ka sano aan cadaabta geliyey sidee madaragtay aan uga joogsan karaa? Maya, wuu sii wataa. Waxaa weliba kaaga daran oo in laga xishoodaheed, oo in laga xishoodo. Anigu mid baan horta intaan sii gudagelin aan salaan sare aan u dirayaa Aadan Alaale. Aadan Alaale waa halgamaa ila mid aniga. Abti waan ku salaamay Aadan Alaalow. Maxaa Aadan Alaale bannaanka loo tuuray? Maxaa Aadan Alaale Caaq Ismaaciil iyo gandaha la sheegayo iyo waxa la sheegaya iyo riwaayaddaas groupkaas maxay doonayaan inay madaragtay ay waalaan, inay halkaas ay ku dilaan? Gacan olama tagi karaan oo way og yihiin inaan yakana maaragtay laga aargoosanaye, laakiin maxaa hunguriga loo qabanaya? Wax kale maaha. Aadan Alaale qabiilkiisa wuu ka hadlaa, reerkiisa wuu ka hadlaa, lakiin muxuu uga hadlaa? Waar dagaalkaan joojino, waar gumaadkaan joojino, waar ummaddaan isku keenno. Marka mid baan halkan aan ka shidaal qaadanaya. Abtiyo Aadan Alaalow, baaqi aad ku dhawaaqday shalay maalina daraatoole waan kaa guddoomay, waan kaa guddoomay. Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo adigu waad isqaantiin, waad garanaysaa, annagu waan ku garanayaa oo dee waloon saaxiib dheer aan Jabuuti ku hayn, haddana markaan is aragno si walaalnimaan isku salaami jirnay, si walaalnimaan maaragtay isku naqaanay. Jabuuti waa nakii wala joognay labadeenu. Diri Dhabana laba saddex jeer waa nakii ku wala sheekaysanay markaan xabsiga ka soo baxay Harar. Marka Aadan Alaale ixtiraam gaaraan u leeyahay, isaguna ixtiraam gaaru ii leeyahay. Waana midoo haddaan noolahay oo aan ka dego maaragtay Addisaba sidaan maaragtay bishaareynayo ee aan u socdo, Aadan Allaale baaqu ku dhawaaqay in Canfar iyo Ciise aan walaal ka dhigno, Ciise iyo Samaroon inaan walaal ka dhigno, waa taas way iga go'an tahay, way iga go'an tahay. Waa laba Cali isma weydiinayso. Samira ina mataan abti waan ku salaamay, la voix des sans voix, soo dhawaabti, soo dhawow. Et j'espère que aragtidaada iyo fadhigaad meesha ii soo gashay inay ay dhibaata ayna kugu imaneen. Ilaahay baan ka baryayaa, khayrna waan kuu rajaynayaa, waanan ku garab taaganay habeen iyo maalinba.
Marka sidaa daraaddeed, Aadan Alaalow, Canfarna baaqaaga way maqashay. Canfar from Samara, from Djibouti, from Eritrea, baaqaaga way maqashay. Laakiin Aadan Alaalow, suurtagal ma aha Caaq Ismaaciil inta uu joogo, Caaq Ismaaciil intuu joogo. Salaan sare abti Samira Inamatana, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Aniga tu es plus courageux que moi, parce que af libaax baad ku jirtaa ood maalin walba halgantaa. Marka Ilaahay ha ku garab joogo oo Ilaahay ha kaa badbaadiyo cadowgan iyo khaayimiintan waxay kuu maleegayaan adiga iyo wixii kula mida dhammaantiinba. Aniga waa kuwa gudaha ku jira ee halgamaya ee daacad u halgamaya. Samira Inamataan baa ka mid ah, Samira Inamataan baa ka mid ah ninka abtigaya hay. Laakiinse insha Allah wuu guulaysan, guushina waa u dhowdahay, wuu guulaysan, guushina waa u dhowdahay. Suldaan Cabdulla Dabarkaalena wuu ugu imanayaa, wuu salaam buu ugu imanayaa halka uu joogo Samire Inamataan. Waa khayr. Marka sidaa daraaddeed Ciisaan la hadlayaa, baaqa uu la soo jeediye uu Caaq Ismaaciil u wado. Ciise uma baahna maanta shay qabyaalada iyo qabyaalad qabiil laysku keeno. Ciise waa la burburiyey, Ciise waa la burburiyey, been laysku sheegin. Ha sida Canfare u burbursan tahay ee Canfare loo burburiyey yaana Ciise loo burburiyey. Sida Samaroon loo burburiyey yaa Samaroonna loo burburiyey. Il faut dire la vérité telle qu'elle est. Runtu waa in laga hadlaa. Ciise, Canfar iyo Samaroon waa la burburiyey. Marka waktigii qabiilka maanta lama joogo, sababto waa ninka arkaya Ciise markaan waa la burburiyey. Dee aw shan Ciise oo madaragtay gacantays haysta way adag tahay. Shan nin oo Samaroona oo gacantays haysta way adag tahay. Shan nin oo Canfara oo gacantays haysta way adag tahay. Marka waa inaan taa ka dhaqaaqnaa, inaan madaragtay aan ka fikirin, inaan madaragtay aan ka shidaal qaadan siyaasadda iyo maleega uu wado Caaq Ismaaciil ee qabyaaladda ku dhisan. Waanaan ku fikirnaa, surtout la nouvelle génération intay dhegaysanaysa. Marka hore halkan baan iiga mahad celinaya dhammaantiinba dhalinyarta reer Jabuuti, qabiil walba ay leeyihiin. Hambalyada iyo mesaajada idin soo diraysiin aad bay ii dhiirigeliyaan. Waa niga aqbalay, waan nagu mahad celinaya. Marka sidaa daraaddeed waa in aan ka fikirnaa qabiil lasoo urursanaya meesha ma taallo, qabiil laysku keenayo meesha ma taallo. Almost waan burburnay, waa lana burburiyey 45-kaa sanadood. Laakiin maxay ku jirtaa futureka Jabuuti inay Jabuuti ay adduunka la jaan qaado? Waxay ku jirtaa maskaxda, fikirka. Yaan isku maskaxnahay, yaan isku fikirnahay. Waar qurunkan iyo gudaafadan xaggay nooga timide? See wax loo wadaa? Caaq Ismaaciil siduu fikiraa? Khadra Odeed siday u fikirtaa? Taliska Jabuuti siduu u fikiraa? Antaa ka hadalno, antaa ka hadalno. Reer Jabuutiow, dhegeysta si fiican. Abti ilmaadeeradeeyo, reer Sitiow, reer Samaray, dhegeysta. Reer Awdalow, dhegeysta si fiican, dhegeysta. Waxaweyaan qabiil aan dhinac iska dhigno. Qabiil waa laysku bartaa, waa laysku gartaa, wax xun maaha. Laakiin haddii maanta taliska Jabuuti la bedelayo, taliska Jabuuti haddaan ka guulaysanayno, waa inaan fikirnaa oo aan nidhahnaa: war taliskan muxuu wadaa? Siduu wax u wadaa? Xagguu ka shidaal qaadanaya? Yaa ku jira? Waan ognahay horta waxa ku jira, waan ognahay oo waa dad nala mida, waa dad nala dhashay, waa dad gurigeena ka soo kaca. Yaa taliska ku jira? Taliska waa loo dhan yahay. Maafiyada Jabuuti ka talisa 45-ka sanood waa loo dhan yahay. Okay, marka maxaa talaa? Marka mid baan markaas aan jecelahay inay dhegeystaan abtiyaaladii City ku nool Etoobiya, Jabuuti iyo xaggaa iyo Somaliland. Si fiican ay dhegeysta.
Horta suurtagal maaha inaad nabad heshiin, inaad horumar gaadhiin, inaad meel aad ka soo tafirantiin. Ciisow, la nouvelle génération, the new generation, dhegeysta baaqa uu Caaq Ismaaciil nigu yeedhay. Waa iga dhaha, waanaad maskax ku fikirtiin. Ninka 45 sannadood aan wax kuu qaban, 45, nus qarni, ninkaan wax kuu qaban, ninka noloshaadii baabi'iyey, ninka noloshiisii baabi'iyey, ninka madaragtay aan Bulaxaar, Lughaya, Ooseli, Zayla, Toqoshi, Dawalle, Ayshaca, Hadhagaale, Shiniile, ninka aan madaragtay hal dhakhtara aanan ka dhisin. Ilahay baa nagu dhaariyay balarka, hal dhakhtar aan ka dhisin. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, abti, si fiican ii dhegeysta. Oo ay Khadra Odeet islaantiisu oo ay Gebile ka dhistay, dhakhtarkay ka dhistay la wada garanayo, iyo lacagaha ay gelisay Hargeysa la wada garanayo. War manaa waalan buu yidhi, mise Ciisaa waalan, mise Cadan baa laga heesaya? Anaa waalan, ma Ciisaa waalan, mise Cadan baa laga heesaya? Uu ku leeyahay Juun Ciisaan isku yeedhayaa, Ciisaan wax u qabanaya, Ciisaan doonaya. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay baa nagu dhaariye, wuxuu nagu yeedhay maad garanaysid? Wuxuu nagu yeedhaya maad garanaysid? Qodobaduu nagu yeedhay anaa nii sheegaya. Kow, marka hore xanuunkii kii ugu dambeeyuu ku jiraa, oo ninku kiniinka iyo noloshiisu ku nool yahay. Ilaahay buu hor joogaa, dhammaanteen waan hor joognaa Ilaahay, laakiin isagu aad iyo aad buu u liitaa. Tii kale, Khadra Odeed malgaashada waa la mid. Macnaata labadoodu saacaddaa nila hadlay maanta, waktigaa nila hadlayo, waxay ku jiraan mugdi bay ku jiraan, mugdigay ku jiraan. Maxaa markaas naftooda maaha. Caaq Ismaaciil imika maanta naftiisa uma halgamayo, naftiisa maaragtay wuu og yahay inuu waktigiisu kooban yahay, iyaduna way og tahay, laakiin waxay geysteen iyo dhiiggii ay daadiyeen iyo ummaddii ay gumaadeen iyo waxay xadeen, waxay baabi'iyeen, yay ka cabsi qabaan inay ragga la shaqaysta iyo waxa iyaku tafiirtooda inuu waxaas ku soo rogmado, waxaas ku soo rogmado. Caaq Ismaaciil maya, waxweyn intuu doonaya wuu geeyey, wuu gaarsiiyey, wuxuu doonaya wuu sameeyey. Khadra Malgaasho waa la mid. Marka laakiin comment sauver les pots cassés? Waxaan xadnay waan xadnay, waxaan dilnay waan dilnay, waxaan baabinay waan baabinay. Dhammaan dhaqankii, diintii, tacaliintii, wax walba dalkan inaan baabi'inay way noo caddahay. Sideen uga badbaadi karnaa? Waa inaan markaas aan qorsho ruwaayada waa inaan samaynaa. Kow waa midoo waa nii mar hore waa nii sheegay, waa niigu soconaya. Kow, wuxuu ku dhawaaqayaa dhowaan, waad arki doontiin Suldaan Cabdalla. Marka waxaan nii sheegay meel ku qora, cajaladahana haysta, waad arki doontiin. Waxaan nii sheegay haysta, meel ku qorta. Wuxuu ku dhawaaqi doonaa cafis mucaaradku sheega adduunka jooga iyo gudaha jooga. Waa ragyaw, waa nacafiyey. Kow, haye ragyaw, waxaan iga doonayaa dowlad ku meel gaada oo sanad 2 sanadooda yaan dhisaynaa. Haye, dowladdaa kumeel gaarhka anugu waan daalay. Haye, inaan nastaan doonaya. Haye, xaguu ku nasan? Xaguu ku nasan? Xagee ku nasan? Gacmahoo dhan baa wala dhiigo. Inaan nastaan doonayaa, inaan joogsadaan doonayaa. De waayo casameniye walaalkaygiiyow, fikradaan isweydiisanaynaa, fikradaan ka wala hadlaynaa, inaan qolo caayin, inaan qolo caayin. Reerahan o dhan waan ka dhalanay. Marka eeg, hadalka markaan usoo galay meeshan barnaamijkan aan wado, waxaan doonayaa fikirkayga iyo maskaxdeeda iyo waxyaalahan ogahay iyo analyskan ka dhiibayo inaad wax ku qaadatiin oon halkaa deebaa ka furno oo Ciise iyo Cafar Samaroon halkaas ay ka shilaa qaataan, seen wax ku bedelnaa. Laakiin waktigii aan iscaayeynay ama waktigii aan wax isa saareynay ma jiro. Ciise ma qabo dhibta, Canfar dhibta ma qabto oo iyaku dhibta may geysan, maafiya ayaad geysatay. Faut que les choses soient claires. Maafiyadana waa loo dhan yahay, waa Cafar, waa Ciise, waa Isaaq, waa Gadabursi, waa Carab iyo Cusbiyaan. Marka macnaha waxa weeyaan inaan gelin piègeka uu noo wado iyo khaladka iyo meeshuu noo weecinayo ee Ciise nacayb iyo Cafar nacayb iyo Samaroon nacayb, Isaaq nacayb iyo Carab nacayb inaanan gelin, aan ka soo leexano. Waxa weeyaan war dalkeenna Jabuuti seen u badbaadinaa? Cadowga koowaad waayo? Kow, City iyo Samaara cadowga koowaad waayo? Labo, sideen iskugu keennaa? Waa mid. Awdal iyo Salal sida loo yaqaanaba, Awdal iyo Salal cadowga koowaad waayo? Sideen ummaddaas aan iskugu keennaa? Waka qorshahaynu waa kaas. Suldaan Dabarkaalena wuxuu ka hadlayna waa taas. Anigu wax walba waan soo dhaafay, waxbaa la xaday, waxbaa la dilay, iska dhaafay. Waxaan gaadhnay heer ninkan maanta Ciise iskugu yeedhaya ee Ciise Juun iskugu yeedhaya, Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye, ninka dhaqankii Ciise baabi'iyey, ninka dhaqankiisii Ciise baabi'iyey ee mais attends, horta mid baa jirta. Horta il faut féliciter Caaq Ismaaciil. Caaq Ismaaciil mid baan horta aan madaragtay u hambalyeenaya oon leeyahay Caaq Ismaaciilow iyo Khadra Malgaashay, horta labadiinu xiniyo waaweyn baad leedihiin, xiniyo waaweyn baad leedihiin oo nagu yaalla. Macabsootayaal baad tihiin. Merci, merci una. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay wargelin, breaking news. Markaan madaragtay aan arrimo xasaasi aan ka hadlayo, marka aan doonayo inaan ummaddeeda aan wargeliyo oo aan wax nila wadaago aan doonayo, waxaa laysku dayayaa